Toddoba shay haddaad ku dadaasho, intaad nooshahayna wanaag baad ku noolaan, markaad dhimatana shahaadaad ku dhimanaysaa, ajru shahiid baa lagu qoray. Waayo waxa weye an yaquula cinda ibtidaa'i kulli shay bismi illah. Wax la arka markaad bilaabaysa inaad tidhahdo weeye bismi illah. Wa cinda alfiraaqi minhu, markaad wax walba ka faaruq noqotana alxamdu lilah. Wa idaa ra'aa maa yakrahu, qofku wuxuu neceb yahay markuu arko waa inuu yidhahdo laa xawla walaa quwata illa billah. Wa idaa ra'aa maa yastacdim, wax uu la yaabo cajable markuu arkana waa inuu yidhahdo laa ilaaha ila allah. Wa idaa asaabathu musiiba, hadday asiibtana yaquulu wuxuu odhanaya inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Wa idaa araada an yafcala ficlan, ficil inuu sameeyo hadduu doonana yaquulu wuxuu odhanaya in shaa allah. Wa idaa adnaba, markuu dembaaba demban, yaquulu wuxuu leeyahy astakfiru allah. Marka toddobadaa shay haddaad ku dhaqanto, yacni adduunyadana noolo wanaagsan baad ku noolaan, haddii aad dhimatana. Hadallihiisii waxaa ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo ammaanaya nabiga ammaanaya Xasaan binu Saabit wuxuu yidhi: wa axsanu minka, axad adiga kaa wanaagsan lam tara maysan arag qadu weligeed caynii ishaydu buy. Wa ajmalu minka, wax adiga kaa qurux badan lam talid innisaa'u, naag maysan dhalin buy. Khuliqta, waa lagu abuuray, mubara'an, adoo lagaa baryeelay, min kulli caybin, ceeb kulligeed adoo lagaa baryeelay baa lagu dhalay buy oo waa lagu abuuray. Ka'annaka, waaba adigoo qad khuliqta lagu abuuray, kamaa tashaa'u, saad doonaysa, saad adiga rabtay in lagu abuuray inbaad mooddaa buy. Ya nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, Ilaahay baa kamilay khayr oo dhan baa Ilaahay u dhammeeyey oo Ilaahay baa kamilay subxaanahu wa tacaala.
Wuxuu leeyahay: halaathun munjiyaat, saddex qofka way badbaadiyaan. Khashyatullaahi fi siri waalcalaaniya, Ilaahay inuu ka cabsado qofku markuu keligii yahay iyo markuu dadka la joogo labada. Waalcadlu fi alridaa waalqadab, markuu cadhaysan yahay iyo markuu raalliga iyo caadiga yahay labaduba inuu cadaaladda ku dadaalo. Waalqasdu fi alqinaa waalfaqr, hadduu xoolo badan leeyahay iyo hadduu xoolo yar yahayba inuu dhexdhexaysto, israaf inuuna samaynin, xoolaha ku xadgudbin hadduu xoolo badan yahay. Saddexdaa waa munjiyaad, qofka way badbaadiyaan. Marka hooyadaa cid kaaga xaq weyn ma jiro adduunyadaa ma joogto, waa ragga hooy. Dumarkana ninkeeda qabo qof oga xaq weyn ma jiro, walow labadii waalid oo dhashay baa Allaha ka dhigay. Biriga iyo baarinimada ay labadeeda waalid u samaynayso waa inay ninkeeda ku raalligeliso. Mar hadduu ninkeedu raalli uusan ka ahayn, labadii waalid ma raalligelin karto, baarina uma noqon karto. Hadday iska aado isagoon fasixin, wax biri oy helaysa male, ajirna ma helayso, waa caasiyad Ilaahiyo rasuulkiisa ka furata ayay noqonaysa. Marka waa inay ninka xaqiisa ilaaliso, waajib bay ku tahay. Waxay dhihi jirtay marka ummuna Caaisha radia allahu canha: yaa macshara annisaa, low taclamuuna bixaqi aswaajikunna calaykunna. Haweenkii bay wacdin jirta Caaisha oy la hadlaysaa, haddaad ogaan lahaydeen raggiinna xaqa ay.
Suurati Yaasiin wadukhaan. Can Anas radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaala wuxuu nabigu: ina likulli shayin, shay la arkay wuxuu leeyahy qalban, qalbi, wa qalbulqur'aani, qur'aanka qalbigiisu Yaasiin wey. Waman qara'a, ninkii aqriyo Yaasiin, kataba allaahu lahu, Ilaahay baa u qorayay, biqiraa'atiha, bisababi qiraa'atiha, qiraa'ata alqur'aani, qur'aanka isagoo aqriya, 10 maraatin, 10 goor. Adoo qur'aanka 10 goor dhameeyey la mid tahay haddaad Yaasiin aqriso. Rawaahu Tirmidi walbayhaqi. Can Macqil bni Yasaar radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: qalbulqur'aani, qur'aanka qalbigiisu Yaasiin wey. Laa yaqra'uhaa rajulun, ma aqriyo, yuriidullaha, Ilaahay doonaya, iyo wadaara alaakhira, ilaa kafara allaahu lahu, Ilaahay baa u dhaafay, u dembi dhaafayo. Iqra'uuha, aqriya, calaa mawtaakum, dadkiina dhimanayana ku aqriya, dadkiina dhimanayana ku dul aqriya buu nabigu. Rawaahu alimaamu Axmed baa xadiidka wariya, albayhaqi. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: man qara'a Yaasiin, ninkii aqriya, fii leylatin, habeen buu aqriyay, ibtiqaa'a wajhillah, asagoo ridaha Ilaahay ku doonayo, gufira lahu, waa loo dembi dhaafaya qofkaas. Rawaahu alimaamu Maalik baa wariye, Bayhaqi. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabiy sal lay slam qaala wuxuu nabigu: man qara'a, ninkii aqriya, Xaamiim addukhaan, suuratu Dukhaan buu aqriyay, kitaab gaab baa, fii leylatin, habeen, asbaxa, wuu waa bariisanayaa, yastakfiru lahu, ayadii u qufraan dalbayaan, 70,000 malag, 70,000 oo malag baa Ilaahay dhaafitaan u weydiinay haddaa suuratu Dukhaan habeen akhrisa wa. Rawaahu Tirmidi wanisaa'i. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu nabigu: man qara'a, ninkii akhriya, Xaamiim addukhaan Fii leylati ljumcati, habeenka jumcada, gufira lahu, waaba loo dembi dhaafaya ninka. Rawaahu Tirmidi. Walidabaraani: man qara'a xaamiim addukhaan, ninkii aqriya fii leylati jumcatin, habeen jumca, ow yowma jumcatin, maalin jumca, bana allaahu lahu beytan fi ljannati, jannadaaba ilahay guri oga dhisaya.